بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 129 كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslu alfurqatu bilafdi alkhulci dalaaq, wa fii qowlin faskhun laa yanqusu cadada. Waxaynu ku soo guda jirnay khulcigii, waxaynu ka soo baxnay baabkii koobaad ama fasalkii koobaad oo ka hadlayey ama ku saabsanaa shuruuddii caaqideynka wixii loo shardiyayey, iyo sidoo kale ciwadka ama waxaan la kala qaadanaya ee khulciga muqaabilka ama bedelka ka ah shuruuddiisii isagana. Hal meel baynu ku yar noqonaynaayo markii uu lahaa: walizawji fii dimatiha mahru mithlin fii suurati alcayni, wa fii qowlin qiimatuha, wa fii suurati addayni almusamaa, wa fii qowlin mahru mithlin. Halkaa malaha hadalkayga waxaa ku jirtay rawdada inuu kan dambe ku rajaxay, waa cagsiga oo rawdada ka hore ayuu rajaxay, laakiin kan dambe ayaa quman oo muxararka iyo sharxu sagiirkuna ay rajaxayaan, culamo fara badanna ay doorteen, tacliilkiisuna uu qawi yahay sidii aynu tilmaannay. Laakiin kaa hore ayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagu uu rajaxay, laakiin fatwadu inay kaa dambe noqoto ayaa quman. Qolyaha shuraxdu muctamad kamay cabirin, laakiin hadalkoodu wuxuu tusinayaa awoodda uu leeyahay iyo sida culamada badankoodii ay ugu rajaxeen. Tacliilkiisana xalay waan tilmaanay. Markaa waxa waham ah rawdada hadalka aan ka soo naqliyey oo inuu ka dambe rawdadu uu rajaxaya, rawdadu ka hore ee minhaajkuba uu marayo ayuu rajaxaya. Alfurqatu bilafdi alkhulci talaaqun. Waxaa halkan lagaga hadlayaa siiqada iyo wixii calaaqada lalahaa khulciga marka la joogo. Marka waxa weeyaan siiqada axkaam ka ratibmaysa wey. Wuxuu yidhi alfurqatu, kala taggii zawjeynku ay ku kala tegayeen, bilafdi lkhulci, ereyga khulci iyagoo isticmaalaya, talaaqun talaaq wey. Fii qowlin qowl waxaa ku sugan faskhun huwa faskhun wey, laa yanqusu cadadan, markuu faskhi noqdo cadadkii talaqaadka waxba uu dhimi maayo. Khaalicu ama qofkan khulciga samaynayaa marna lafdu talaaq buu isticmaalaya oo anti taaliqun bialfin buu odhanaya, ama dallaqtuki bialfin saasuu odhanaya. Kelmaddii talaaq buu keenaya. Hadduu kelmaddii talaaq keeno meeshaa waxa dhacayaa waa talaaq, waana isla ogol yihiin fuqahadu madaahibta kala duwani, way isla ogoshahay anti taaliqun bialfin hadduu yidhaahdo inay dalqadi dhacday, halkaa muran kama taagna. Markaa khulcigaa lafdu talaaq ku dhacaya isaga way isla ogol yihiinoo dee anti taaliqun baaba meesha taalla. Hadduu markaa saddex jeer saasi ay dhacdo, anti taaliqun bialfin buu yidhi, haddana dib bay isu guursadeen, haddana anti taaliqun bialfin buu yidhi, haddana dib bay isu guursadeen, markaasuu haddana anti taaliqun bialfin yidhi, saddexdii dalqadood bay ka dhammaadeen. Taa iyada hadal kuma jiro. Laakiin haddii aanu lafdiga talaaq isticmaalin ee lafdiga khulci uu isticmaalo ama mufaadaah iyo wixii lamidka ah, faadaytuki bialfin ama iftadii nafsaki bialfin ama khaalactuki bialfin ama ikhtalicii bialfin, lafdigii talaaq mu ikhtilaac iyo wax markaa lamid mufaadaad iyo waxaasuu isticmaalay, taasaa khilaaf baa ku jira. Khulciga noocaasihi ma talaaq buu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa faskhi buu noqonaya? Faskhi iyo talaaqna furuuq baa udhexaysay oo horeynu usoo aragnay markii baabulkhiyaar aynu ka hadlaynay.
Dee faskhigu macnaheedu waxa weeye tiro male isagu. Hadday iminka isfasakhaan oo haddana dib isu guursadaan oo haddana sabab kale imaado isfasakhaan oo haddana dib isu guursadaan, 1000 jeer bay saas samayn karaan oo isagu tiro dhammaanaysa faskhigu male. Khulcigana haddaba la isweydiiyey ma faskhibaayoo tiro male miya markuu lafdiga noocaasa yahay, mise waa talaaq oo saddexdii buu ku calliqan yahayoo dee dalqadihii isdhimayey weeye. Qadiim iyo jadiid baa markaa meesha ku kala jira ama laba qowl. Qowl wuxuu leeyahay alfurqatu bilafdi alkhulci alaaq, waa alaaq waxaasi. Markaa sidii anti taaliqun bialfin ba ay alaaq u ahayd khulcina u ahayd, ayuunbuu khaalactuki bialfinna alaaqna u yahay khulcina u yahay, ayay qoladaasi leeyihin. Qowl kale wuxuu waana sida ay markaa xanafiyada iyo maalikiyadu qabaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, alaaq maaha, waa faskhi, waana siday xanaabiladu qabto. Shaaficiyadana rag badan oo qudame iyo mutaakhiriinba lahaa baa ku tegey, Bulqayni baana ka mid ah, bal miraaran baa la yidhi dhowr jeer buu ku fadwooday oo fataawihiisa waxa weeyaan uu ku fadwooday inuu waxaasi faskhi yahay. Qolyahaasina aayadday deliishanayaano alطalaaqu marataan faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan walaa junaaxa calaykum walaa junaaxa calaykum aw tasriixun biixsaan walaa junaaxa calayhima الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. سوما وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. Taas waa tadambaan filaya. Calaa kulli xaal halkan marka maxalu shaahidku waa halkee? Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Saasaa la yidhi. Wixii ay isku furtay iyadoo laba dalqadood la soo sheegay ayaa iftidaagii la sheegay oo khulcigii la sheegay. Markaasaa haddana aayaddii ku xigtay fain dallaqahaa la sii yidhi haddana falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Markaa fain dallaqahaadan dambe haddii khulcigiina waa ka horreeye dalqad laga dhigo afar bay dalqadihii noqonayaan oo aalaaqu marataan. Haddana fain khiftum an laa yuqiima xuduud allah falaa junaxa calayhima fiima iftadat bihi, halkaasina khulcigii baa ku jira. Haddana fain dallaqahaa baa lasii raaciyey falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Marka waxay yidhahdeen haddii khulciga la xisaabiyo dalqad, de fain dallaqaha damba ma harsanaanayso, dalqad afraad bay noqonaysaa. Marka qoladaasina xaggaasay mareen, xanaabilada ayaana iyaguna qowlkaasi qaba. Waayah marka dee kolley waa dee masale iska ijtihaadiya, qofku markaa dee halkii la xoog badata waa qaadan karaa qofkii ahlu tarjiixa, qofkii kalena dee madhabkii uu qalidanay iska qalidanay. Wa fii qowlin faskhun laa yanqusu cadadan buu markaa facala alawali buu yidhi. Marka ka hore haddaynu ku soconno in khulcigu uu yahay alaaq, lafdu lfaskhi kinaayatun. Haddii lafdiga faskhi uu isticmaalo, fasakhtu nikaaxaki bialfin buu yidhi, 1000 baan ku faskhiyey nikaaxaagii, markaase iyaduna qabiltu tiri, kinaayuu noqonayaayo ile khulcigu alaaq buu ahaa. Hadday iiqaacu dalqatin, dalqa inay ridaan ay niyeysteen labaduba, dee meeshaas markaa wuxuu noqonayaa alaaq buu noqonaya. Haddii aan laakiin niyadii la waayo, dee kinaayadu niya u baahnaydo waxaas ma dhacayo oo wax dhacaya noqon maayo lifuqdaani niyati, dee niyadii baa meesha ka maqan.
Waa markaynu ka hor haddaynu lakiin faskigii ku soconno dee caadi ayuu noqonayaa, kinaayo ma noqonaye. Faskigaasi dee waaba sariixiisiibu iska ahaanay, sariixu lannu waaba wixii khulcigu ahaaba. Waalmufaadaatu ka khulcin fi lasaxi, sida asaxu uu yahay mufaadaat iyadu khulcigii bay la mid tahayoo waxa weeyaan haddii uu yidhaahdo faadaytuki bikada ama fadaytuki bikada hadduu yidhaahdo khulcigay la mid tahay oo khulcigu uu inoo soo socdaaye waa lafdi sariixa isagu. Markaa faadaytuki iyadu sariix bay noqonaysaa fi alaaq. Faadaytuki bialfin markuu yidhaahdo dalqad baa dhacday khulci ah. Waa markaa aynu ku soconayno in alaaqu uu yahay, in khulcigu uu yahay alaaq inuu yahay, saasuu markaa noqonaya fil asaxi sida asaxa. Muqaabil asax baa jiro isagu leh maya, iyadu waa kinaayo, waayo mufaadaadku xagga ishtihaarka de sida khulciga la mid maaha. Khulcigu waa lafdi mushtahir ah oo dee baabka dhanba wataa loogu magac daray kitaabulkhulci laleeyahay, baabulkhulci laleeyahay. Iyadu waa caan, laakiin mufaadaadku caan ma aha, qur-aankaa ku soo aroorto, laakiin lafdi markaa waxa weeyaan ereygii maaratay kusoo takaruray shareecadii oo caan baxay ma aha bay markaa qoladaasi leeyihin. Qoladan kale waxay mar hadduu qur-aankiina kusoo arooray loona yaqaano intaasaa ku filan. Waa kaa yidhi wa fii qowlin kinaayatu, qowlka kale cafwan, walmufaadaatu ka khulcin fi lasaxi wa lafdu lkhulci sariixun wa fii qowlin kinaayatu. Lafdiga khulcigu isagu waa sariix, qowl markaynu ku soconnana waa kinaaye buu leeyahay. Waa sariix qoladan li xaggay ka eegeen, dee waaba waxa dhan ee baabka dhanba loo bixiyey lishuyuucihi calaa lisaani xamalati sharci, dadkii xamalatu sharciga ahaa afkooda ayuu caan ku yahay khulcigu. Oo markii tasarufka noocana la sheegaya khulci un baaba la yidhaahdaa. Marka hadduu de isagu noqon waayo sariix, maxaa khulcigii sariix ku noqoni? Marka waa sariix fi alaaq. Markaynu ku soconno ana alkhulca alaaqun, khulcigu inuu alaaq yahay markaynu ku soconno, khulcigii wuxuu noqonayaa sariixun fi alaaqi buu noqonaya. Wa fii qowlin kinaayatun, qowlna wuxuu leey waa kinaayo oo dee khulci qur-aanka kumaba haynaba, lafdigan khulci qur'aanka kumaba soo aroorin. Maaragtay waxa weyaan culamada uunbaa isticmaashay. Markaa sariixuna dee wuxuu noqonayay alfaaddii qur-aankana ku timid caan baxdayna, alfaadda qur-aanka ku timidna waa talaaq iyo firaaq iyo saraax. Markaa kani markaa noqon maayo sariix fi alaaq ma noqonaye, saddexdaasunbaa noqonaya buu leeyahay qowlkani. Facala alawali, kaa hore markaynu ku soconno inuu sariix yahaya oo aanu niyo u baahnayn, low jara niyada laga hadlaya waa maxay? Waa niyatu iiqaaci alaaq, furiin inuu niyeeyo ayaa laga hadlaya. Facala alawali, ka hore markaynu ku soconno, low jara lafdigii khulci hadduu dhaco bigayri dikri maalin, iyadoon maalba la sheegin, khaalactuki un buu yidhi, qabiltu unba iyaduna tiri. Markaynu ku soconno ka hore, ka hore waa kee? Waa inuu sariix yahay. Meeshaa dalqad baa dhacday, dalqaddaa dhacdayna waa dalqad khulciya, ciwad bay markaa u baahan tahay. Wajaba mahru milin fi lasaxi buu yidhi, sida asaxu uu yahay mahru mithli baa waajibaya. Markaa de waxa weeyaan lafdigii khulcina waa sariix, curfigiina wuxuu keensanayaa khulcigu de inuu muqaabil leeyahay oo ciwad uu u waajibayo, ciwadna meeshii lama sheegin. Markaa wuxuu noqonayaa talaaqun biciwad buu noqonayaayo mahru mithli baa waajibaya, niyana la shardin maayo. Saasuu markaa yidhi. Muqaabilkuna waxa uu leeyahay laa yajibu shayun, waxba waajibi maayaan oo ninkani dee xoola muu sheeganin, dalaaqiina wuu dhacayaa, waayo lafdigii khulci waa sariix. Markaa alaaq rajciya ayaa dhacayee mahru mithli iman maayo buu leeyahy. Rawdada ayaa waxa dhacay In uu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, haddii aan maal la sheegin niyo ayuu u baahanayaa, kinaayo ayuu noqonaya. Marka qolyaha shuraaxduna iswaafajintii labada hadal, hadal dheer bay yidhahdeen oo khulaasadii ay ku soo ururaysa un sida nihaayahoo kale u dhigayo in khulcigu haddii aan maal la sheegin inuu kinaayo yahay, kinaayatun fi alaaq, oo u baahanayo niyatuliiqaaci oo u baahanayo. Ciwadna miyuu waajibinayaa? Ciwadna wuxuu waajibinayaa haddii iltimaas uu xaggiisa ka jiro oo uu jawaabteeda raadinayo ama uu isagu niyeeyo in marka waxa weeyaan maal waxaanay ku furmaysaa uu maal yahay. Marka niye ayuu u baahan yahay bay leeyihiin in ciwadkii uu waajibo ama iltimaasulqabuul, inuu qabuul ka rabo, aqbal inuu ka rabo, oo aqbalka rabidaasaa waxay sheegaysaa oy xoojinaysaa curfigii ahaa khulcigu inuu muqaabil uu leeyahay. Markaa hadalkoodaa dheer waxaa ka soo ururaya waxay noqonaysaa sidii rawdadu ay sheegtay inay rajaxayaanba oo khulcigii haddii aan ciwad la sheegin oon ciwad la raacinin inuu isu bedelayo kinaayatun fi alaaq oo aanu sariixba ahayn. Ciwadkii inuu waajibaana iyaduna ay ama niyatulciwad ku waajibayso inuu qofki isagii niyeeyey ama iltimaasulqabuul inuu markaa la socdo qabuul uu markaa ka rabay. Wuxuu yihi wayasixu bikinaayaati alaaqi maca aniyati wa bilcajamiyati. Wayasixu khulcigii wuu ku ansaxayaa bikinaayaati alaaqi, kinaayooyinka alaaqa wuu ku ansaxayaa khulciga, ilan isagiina waa alaaq uune, maca niyati marka dee niyadii ay la socoto ilan kinaayadu sidaba niya ugu baahnay. Wa bilcajamiyati waxaan af carabi ahayna khulcigii dee wuu ku dhacaya sida tasarufaadkii kaleba ay ugu dhacaya. Walow qaala hadduu haddaba gabadhii ku yidhaahdo bictuki nafsaki bikada, naftaadii 1000 baan kaa siistay, $1000 baan kaa siistay buui ama kaaga iibiyey. Fa qaalat ishtaraytu, iyaduna waan ku iibsaday bay tiri. Fa kinaayatu khulcin, dee khulci markaa kinaayo ah buu noqonayaayo haddii ay khulci niyoodeen dee khulcigii wuu dhacaya. Kadib baa haddana khulcigaa dhacay la eegayaa ma alaaq baa mise waa faskhi, oo hadalkii hore ayaa dee soo noqonaya oo muctamadku ahaa inuu alaaq yahay. Taasina waa taa. Waxaa iminka laga hadlayaa haddaba siiqada qaabka loo odhanayo axkaam baa ku tacalluq iyo dhinaca ay ka imanayso, iijaabku dhinaca uu ka imanayo, ma xaggeedu ka yimi mise xaggiisu ka yimi, qaabku isagu hadalka u dhigay. Isagii haddaba ha lagu horreeya hadduu isagu bilaabo waidaa badaa, hadduu ninku bilaabo hadalka oo uu ku bilaabo bisiiqati mucaawadatin, siiqa mucaawado ah, siiqadii cuquuddii mucaawadada loo isticmaali jiray, bictuka iyo maxay ahaan jirtay, ishtaraytu iyo aajartu iyo wixii lamidka ah, qaabkaasoo kale u keenay. Muxuu yidhi markaa? Dallaqtuki bialfin buu yidhi, bikada, dallaqtuki bikada, yani bialfin, $1000 baan kugu furay, $1000 baan kaa siiyey, kaaga iibi, saasoo kama ahaan jirin qaabkii oo kale oo laakiin furina buu u keenay. $1000 baan kugu furay buu yidhi, qaabkii markaa iibka siiqada iibku ahaan jirtay ayuu daa u dhigay. Fa huwa mucaawadatun fiiha shawbu tacliiqi. Waxaan horta waa mucaawado, ilan waa tan waxbaa la isdhaafsanayaa, laakiin haddana waxaa ku yar qarsoon oo ku yar dhex milan oo ku dhex jira tacliiqu talaaqin, talaaq la calliqayo oo dee talaaqu laba qaabun buu u dhici jiray, inuu munajaz yahayoo kelmaddii markay dhammaato uu toos u dhaco, iyo inuu mucallaq yahayoo wax kale uu sugayo marka waxaa kale uu yimaado uu dhaco. Marka iminka hadalkiisiida dalaaq kuma dhacayo. Markuu yidhaahdo anti aaliqun ama allaqtuki bialfin, markuu yidhaahdo hadalkiisii u dhammaaday soo ma, dalaaqii ma dhicin. Marka maxaa meesha ku jira? Macno tacliiq baa jira oo wax kalea la sugaya. Marka waa mucaawado uu markaa ku lamaan yahay tacliiq ku lamaan yahay.
Baa ka ratibmaysa marka. Waidaa bada'a bisiiqati mucaawadatin kaطallaqtuki fahuwa mucaawadatun fiiha shawbu tacliiq. Aw ama wuxuu yidhi khaalactuki bikada wa qulna alkhulcu alaaqun. Waqulnaa siiqadan dambay la socotaa dee, ila toore waa alaaq qawlan waaxidani. Aw ama wuxuu yidhi khaalactuki bikada, kun baan kugu khulcay buu yidhi. Wa qulnaa, inaguna waxaynu ku soconnaa qowlkii odhanayey alkhulcu alaaqun baynu ku inagoo ku soconnana qowlkii ahaa alkhulcu alaaqun ayaa wuxuu yidhi khaalactuki bikada fa huwa mucaawadatun fiiha shawbu tacliiqin. De waxaa la mid noqonaysaa uun dallaqtuki bialfin un bay la mid noqonaysaa, ina waa isku mid uun. Kol haddaynu nidhi khaalactukidu waa alaaq uun, inuu allaqtuki yidhahdo inuu khaalactuki yidhahdo isku mid bay noqonayaan. Marka maxay labada jeerba noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mucaawado, siiqadiiba dee mucaawado ah. Marka iijaab iyo qabuul bay u baahanaysaa. Shawbu tacliiq baa ku jiro oo dee waxa weeyaan waa kan dalaaqii sugaya si uu u dhaco, wax kale waa kan sugaya. Marda hadday haddaba mucaawado tahay maxaa ka ratibmay? Walahu rujuucu qabla qabuuliha. Ninkii waxa u furan inta aanay aqbalin inuu ka laabto, ila wixii tacliiq maxdiya ma aha. Markaad tidhahdo $1000 baan kaaga iibiyey, ama waxaaba tidhi maaragtay waxa weeyaan 1000 baan kaaga kireeyey muddo bil ah, intaanu haye waan kiraysano baad tihi may waan ka noqday, khalaas wixii way buraysaa. Hadduu yidhaahdo waan kaaga kiraystay, waxba hadalkaasi laqwi buu noqonaya. Marka tanna maadaama ay mucaawado tahay waa ka noqon karaya inta aanay aqbalin. Hadday laakiin aqbasho dee caqdigii wuu laazimay, ila khiyaarulmajlis meeshan ma jireen. Walahu rujuucu qabla qabuuliha, intaanay aqbalin ayuu ka laaban karaa. Wa yushtaratu waxaa shardi ah qabuuluhaa inay aqbasho bilafdin ay weliba ku aqbasho, weliba hayri munfasilin, lafdi aan munfasil ahayn. Wixii waa mucaawado, marka hadday mucaawada hadal bay u baahan tahay, iijaab iyo qabuul bay u baahan tahay, qabuulkeedii waa in la helo. Weliba qabuulkeedii waa inuu si mutasilada u noqdo, iijaabka iyo qabuulku say u itisaali jireen u xidhiidhi jireen waa inay u xidhiidhaan, waana inay isku mid noqdaan oo aanay iskhilaafin. Hadday iijaabka iyo qabuulka iskhilaafaan baycu ma guntami jirin, tanna ma guntamayso. Falow ikhtalafa iijaabun wa qabuulun, haddii iijaabkii iyo qabuulkii iskhilaafaan, ka طallaqtuki bialfin buu yidhi, 1000 baan kugu furay, faqabilat bialfayni, 2000 baan ku aqbalay bay tihi. Wa cagsihi, ama cagsigaaba dhacayo wuxuu yidhi 2000 baan kugu furay, markaasay tihi 1000 baan ku aqbalay, falagwun weeyaan waxaasi. Markaa de maxay la mid tahay uun waati aynu soo marayna bictuka bikhamsa ee isna ulaa qabiltu bicashara, ama bictuka bikada sixaax maarata ama mukasara isaguna bisixaaxin lahaa, de may asaxayn soo ma? Xataa hadday doonto tan uu ku aqbalay haba kasii badnaato, wax la yeelayay may ahayn. Marba haddii iijaabkii qabuulka iskhilaafeen caqdigaasi ma guntamayn. Kana waa sidii oo kale. Falow ikhtalafa iijaabun wa qabuulun kaطallaqtuki bialfin faqabilat bialfayni wa caksihi. Markaa kaallaqtu kaafka majruurkaa kaafka ayaynu wacagsida ku cadfaynaa. Kaطallaqtuki bialfin faqabilat bialfayni wa ka cagsihi, iyo kaa cagsigiisa oo kale weeye, intaa aynu soo sheegnay intaas falaqu wey. Aw ama wuxuu yidhi طallaqtuki halaaan bialfin, saddex dalqadood ayaan $1000 kugu furay, faqabilat waaxidatan bihuluthi alfi, mid bay aqbashay oonay ku aqbashay thuluthul alfi, alfka thuluskiisii way u kala qaybisay, iyaduna falaqu weeyaan. Hadduu yidhahdo labadan gaari baan kaa iibiyon 10,000 kaa siiyey, oo isna yidhahdo mid ahaan baan aqbaloon 5,000 ku qaatay, intii kusoo ku beegmaysayba ha noqotee caqdigu ma asaxayo. Tanna waa sidii oo kale. Waayahay. Walow qaala, haddii haddaba uu yidhaahdo طallaqtuki halaaan bialfin, saddex dalqadood baan kugu furay $1000, baan saddex dalqadood kaa siiyey buu, yani waxaan kugu furay saddex dalqadood oo $1000 ah, faqabilat waaxidatan bialfin, hal dalqad bay aqbashay oy weliba kunkii oo dhammaystiran ku aqbashay. Fal asaxu, asax waxa weeye wuquucu halaai, Saddexdii ninku uu sheegayba way dhacayaan. Wa wujuubu alfi kunna waa waajibayaa. Waay, halkan markaa waxbaa soo baxay. Mucaawadadii waa la khilaafay, soo ma? Iijaabkii iyo qabuulkii waa isdiidan yihin. Saddex dalqadood buu sheegoo 1000 ah, iyadiina dalqad 1000 ah bay aqbashay. Minhaajkiina muxuu ku yidhi? Intiisii baa socotay. Waxa faa'iideeyey iminka shawbu tacliiqii baa faa'iideeyey meesha, ilan mucaawado way ahayd, shawbu tacliiq baa meeshan ku jiray. Marka waxaa la yidhi mucaawadada waxa uun muhiima oo meeshan mucaawadadu ay ka shaqaynaysaa xagga iltizaamka, iyadu ay iltizaamaysa wixii uu doonayey, wixii uu doonayay u iltizaamayso, dalaaqiina u dhacayo. Amaa cadadka dalqadaha, cadadka dalqaduhu wax isaga u yaallo weeye. Marka horeba wax iyada u yaalla ma aha. Marka kol haddii maqsuudkeedii, iyadana maqsuudkeedii wuu xasilay, isagana maqsuudkiisii wuu xasilay, waxa uun meesha joogaa waa dalqaduhu imisay noqonayaan. Taana isagaa u madax bannaan baa la yidhiyo, dalqadihiisa intuu calliqanayo, ma dalqad buu calliqaya, ma saddex buu calliqaya, wax iyagu isaga u yaalla weeyaan bay yidhaahdeen. Saasaa markaa qoladaasi ay ku tagtay, waana sida markaa Qafaal uu yidhi. Ibnulxadaad baa isagu wuxuu yidhi meeshani dalqad qura unbaa dhacaysa, waayo dee saddexda dalqadood qabuul bay u baahnaayeen. Qabuulkii ilan saddex imika markuu yidhi anti taaliqun halaathan bialfin, saddexdii weli midna may dhicin ilaa aqbalkeedii la helo. Marka aqbalkeeda ayay dee u baahnaayeen si ay u dhacaan. Aqbalkii mid unbaa heshay, middaasaa dhacaysa, kunkiina wuu ku yeelanaya, labadii kale ma dhacayaan buu yidhi, aqbalkiiba ma helin ay ku calliqnaayeen. Wejigiisu isaguna waa macquul. Qolo kale iyagu waxay yidhahdeen meeshan waxba ma dhacayaanba, kunna ma waajibayo. Iyaguna wejigooda waa iska waadixo, qaacidadeenni waa mucaawadadii aynu nidhi ayay iyaguna haystaan, waa mucaawadadii aynu nidhi ayay haystaano. Mar haddii ikhtilaaf u dhacay waxba ma dhacayaan bay leeyihiin. Waaya, waxba sii niqaashi mayno kol haddii aynu mid walba wejigiisii aynu dee sheegnay, niqaash intaasi ka sii badan dee ma taxamulayso, xaggaad u badato baad raacaysa. Wain bada'a bisiiqati tacliiqin buu yidhi. Halkaasi waa markaa waa weli ninkii oo bilaabay baynu ku jirnaa, lakiin marka hore muxuu ku bilaabay? Siiqatu mucaawada, ficilkii maadi, طallaqtuki buu yidhi. Anti taaliquna waa la midun. Markuu ficilkaa maadi ku bilaabo طallaqtuki yidhahdo iyo markuu yidhahdo anti taaliqun bialfin waa isku mid oo saasun bay noqonayaan. Wain bada'a bisiiqati tacliiqin, hadduu isagu hadalka ku horeeyo oo laakiin siiqadu isticmaalay ay siiqa tacliiq noqoto, kamataa acطaytinii alfan fa anti taaliqun, mar alla markii aad 1000 isiiso waad furan tahay. Ama wuxuu yihi mataa maa acطaytinii, waa isla miduna dee maa un baa la ziyaadiya halkan. Mataa maa acطaytinii alfan fa anti taaliqun, mar alla markii aad 1000 isiiso waad furan tahay. Mar alla markii aad 1000 isiiso waad furan tahay, saasuu yidhi. Goor alla goorti. Fa tacliiqun, xaaladdan iyada ah tacliiq weeyaan, tacliiq weeyaan. Waxaa laakiin iyada lafteeda ku jira shawbu mucaawada weyn, waa tacliiq wa fiihi shawbu mucaawada. Marka cagsigii bay noqotay. Markii hore maxay ahayd? Mucaawadatun fiiha shawbu tacliiqi, waxaa barxayey tacliiq baa barxayey oo ku lamaana. Halkanna waa cagsigiiyo waa tacliiq wixii, laakiin mucaawada ayaa ku yar lamaano ku guda jirta. Fa tacliiqun markaa waa tacliiq. Kol hadduu tacliiq yahay falaa rujuuca lahu, dee kuma noqon karo. Ninkii yidhi haddaad wallahi arooskaa tagto waad iga furan tahay, intuu xanaa eed iska maslaxatay ee iska sasabatay ee deetana yidhi waayahay waan kuu fasaxay, haddaba orodoo iska tag. Hadday tagto maxaa dhacaya? Way furmaysaa, tatluq, waan ka tanaasulay ma jirto.
Dalaaqa aad riday kama tanaasuli karaysid, oo maanaa ridayba adigu wixii dhinacaaga ha u dhammaado. Kolkaad tirahda haddaad arooskaa tagtid saddexdii baad iga tahay, saddexdii baad igaga furan tahay, adiga dhinacaaga way ka soo dhammaatay. Waxaa la sugayaa waa wax aanad adigu shaqo ku lahaynoo inay iyadu meeshii tagtaa. Markaa waan ka noqonaya iyo waxba ma jiraanba, waa adigoo yidhi saddexdii dalqadood baad igaga furan tahay. Dalqadihii inay ku dhaceen iyo inaanay ku dhicin waa arrin kale, laakiin in adiga awooddaadii aad isticmaashay oo wixii adiga uu ku dhaafay ayaa muhiim. Mar haddii adiga kaa baxuu ku dhaafo kama noqon karaysid adigu, laakiin dee iyadii baa isbadbaadin karayso. Dalqadii hawaday ku jirtahay hadday u goyso dee way ka badbaadaysa. Goyntiina waxay noqonaysaa inaanay dee wixii samaynin, saasun bay noqonaysaa. Markaa fa tacliiqun falaa rujuuca lahu, ma jirto wax markaa ka noqosho la yidhaahdo. Walaa yushtaratu alqabuulu lafdan, qabuul lafdi ahna lama shardiyo, ila wixii waa tacliiq, tacliiqa in sifadiisii la helo un baa la doonaya. Marka qabuul lafdiya isagana looma baahno. Wala alicطaa'u fi lmajlisi, sidoo kale in goobta wixii lagu kala qaato oo fawr wixii deg deg uu noqdo iyaduna shardi ma aha. Waaya wa in qaala, haddii uu ise yidhaahdo in acطaytinii haddaad isiisid alfan fa anti taaliqun wey, ama wuxuu yidhi idaa acطaytinii markaad isiisid alfan fa anti taaliqun, idaa bu laakiin isticmaal, fakadalika qaabkaasoo kale weeyaanoo laa rujuuca lahu walaa yushtaratu alqabuulu lafdan, qabuul lafdi ahna lama shardiyo, maxaa yeelay wixii waa tacliiq. Laakin yushtaratu icطaa'un cala alfawr, laakiin waxaa halkan la shardiyayaa deg deg inay wixii u siiso si talaaqii u dhaco. Oo maxaa shaqaynaya? Shawbu mucaawadadii aynu sheegayn. Wixii waa tacliiqe, laakiin shawbu mucaawada waxaa ku barxan oo ku lamaan nooc mucaawado ah. Markaa in maaragtay qabuul walow yaanu lafdiba noqonine la helo oo weliba maaragtay degdega ayaa shardi. Oo sawnagii taa hore nidhi walal ictaa'u fi lmajlisi, halkaa hore waxaa la yidhi kelmaddan mataa ayaa nasun fi lcumuumi, cumuumkiibay nas ku tahay. Waqti waa zamaan, fii ayi zamaanin, weliba marka maal la sii ziyaadina waa sii adkaanaysaaba. Marka mar alla markii aad isiiso wey, ama goor alla goortii aad isiiso. De markaa qofku yidhi goor alla goortii aad isiiso, miyaa la odhan karaa deg deg baa shardiga? Suuragal maaha. Laakiin qofkan wuxuu yidhi haddaad kun isiiso waad furan tahay, maxay u badan tahay badee inuu de imika doonayo wixii. Markaa waxa weeye mucaawadadan meesha ku jirta ayaa fawriyo keenaysa haddii lafdiga zawjada, lafdiga zawjka ka soo baxay aanu tilmaamayn in wixii dib loo dhigi karo oo loo riixi karo, sida mataa iyo wixii lamidka ah. Markaa mataa warkeedu waa cadiya. In markanuu yidhi dee in zamaan ma sheegaysa, waa adaatu shartin uun. Idaa markuu yidhaahdo, idaa waa dharfiya, waa shardiya dharfiya. Markaa mataadii way ku macno dhowdahay. Haddana fuqahadu sidii inta ayay ula dhaqmeen halkan. Marka halkan la joogo in bay raaciyeenoo marar fara badan dadku farqiga in iyo idaa udhexeeya ma fahmaan qaar badan. Xataa af Soomaaliga marka imika lagu tarjamaynayo in acطaytinii alfan, haddaad kun isiisid baynu leenahay, soo ma? Idaa acطaytinii alfanna yah dad qaar badan waxa haddaad kun isiisid, laakiin waxaynu ku markaad kun isiisid. Markaad kun isiisid iyo haddaad kun isiisid may kala duwan tahay, soo isku mid. Soomaalida lafteedu way ku kala duwan tahay. Qolyaha meelaheennan degaan haddaad isiisid iyo markaad isiisid de waa kala duwan tahay, laakiin koonfurta oo kale waa isku mid un. Haddaad timaadid iyo markaad timaadid waa isla halkii un. Farqiga haddaad doonaysa inaad ogaato, waxaad odhanaysaa marka qiyaamuhu dhaco mise haddii qiyaamuhu dhaco? Ya Haddii dadka la soo saaro mise marka dadka la soo saaro, maxaad haddiida maxaad ku diiday? Ya shaki baad gelisay. Marka waa in baad isticmaashay. Marka inna meeshan kama lagama ogola. Idaa waqacat ilwaaqica ma aha, in waqacat ilwaaqica ma aha. In waqacat ilwaaqica haddaad tiraahdo qiyaamihiiba shaki baad gelisay. Ha markaa laakiin dadka saa u dhadhansanaya waa xaggan inta waqooyiga iyo dadka wey, waa gobollo un Soomaalida ka mida, laakiin gobollo Soomaalida ka mida waxaa jira aan la kala saarin. Dee erey ahaan ishtiqaaq ahaan isku dahayo, hadna waa wakti, marna waa wakti, markuna waa wakti. Maarata waxa weeyaan haddada lafteedu ilan haddadan baad leedahay soo ma? Haddadan iyo markan maxay u kala duwan yihin? Ya labadiiba waa sidooda hore dee darfigaasaad moodaayaba inay marka hore ahaayeen, laakiin nooc markaa curfi baa kala kaxeeyey xaggan. Haddaba af carabigiina waa saasay kala yihiin, in iyo idaa way kala duwan, laakiin haddana sibay isugu dhow yihiinoo dadku mararka qaarkood aanay u kala saarin. Inta badan idaana waa darfiya shardiya oo waxaa la isticmaalaa markii waxa la og yahay inuu dhacayo ama uu badan yahay. In iyada waxaa la isticmaalaa markii wuxuu ama laga shakisan yahay ama uu yar yahay. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadi wain tusibhum sayi'atu yatayaruu bimuusa waman maca. Ida jaa'athum alxasana waa sidii badnayd weeyaan, wain tusibhum sayi'ana waa sidii yar. Labaduba way dhacaan, laakiin midna way yar tahay, midna way badan tahay. Aayaddii kalena kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya. Idaa xadara axadakum almowt, in xadara maaha, lanna waa arrin yaqiina weyn. Waa idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatuna, hadduu waxoogaa adduuna ka tago, mise waa markuu adduunka maya, waa hadduu ka tago, inuu ka tagaana way dhici karaysaa, inuu sabool ahaa inu waxba ka teginna way dhici karaysaa, soo ma? Markaa saas way weeyaanoo saasay u yar kala duwan yihiin, laakiin haddana dad badani dee kuma baraarugaan. Markaa way israaciyeen fuqahadu halkan. Wa in qaala haddaba hadduu yidhaahdo in acطaytini ama idaa acطaytinii fakadalika weeyaanoo waa tacliiq laa rujuuca lahu walaa yushtaratu lqabuulu lafdan weey, laakin yushtaratu icطaa'un cala alfawri. Intaasumay u kala duwan yihin. Taasi waa markii wixii xaggiisa ka yimaada. Haddii iyadu ay codsiga leedahay oo iijaabku xaggeeda ka yimaado, wa in bada'at, haddii iyadu ay ku bilowdo bialabi alaaqin, alaaq codsigii, fa ajaaba isna uu jawaabo, fa mucaawadatun, meeshaa waxaa ka dhacay waa caqdi mucaawada ah oo maca shawbi jacaalatin, jacaalo ku barxan tahay. Dee jacaaladu iyada waaba iska mucaawado ahe, wala mucaawadaadkii ba ka mid tahay jacaaladu, kama maaratay wax ka baxsan ma ahae. Yacni waa mucaawado jacaalo weliba u eg weeye. Marka mucaawadaadkii la joogo jacaaladay usii eg tahay, laakiin jacaalo barax tiran ma aha. Waa wax isku doorsi, wax la isku doorsanaayo sidii iibkoo kale ah, laakiin haddana naasicatun sida uu ka cabiray Ghazaali ila aljacaala, waxay u yar iilanaysaa xaggii jacaalada. Markay leedahay talliqnii bialfin, waa sida adigoo markaa waxa weeyaan yidhi de waxaa ii qabo kun aan ku siiyay oo kale meel. Talliqnii bialfin, talliqnii walaka alfun, talliqnii wacalaya alfun, walaka calaya alfun, waa la ogol yahay. Fa mucaawadatu weeyi maca shawbi jacaalati, falahaa waxa u bannaan alrujuucu qabla jawaabihi. Ila waa mucaawade, tacliiq maaha. Iyada xaggeeda tacliiq kamaba noqon kartaba. Haddii tacliiq xaggeeda aad ka keento, tacliiqu alaaq baad iyadii siisay, macnaheedu alaaqii iyadaa ridaysa wey, iyaduna alaaqba shaqo kumay lahayn. Markaa mucaawado unba xaggeeda ka iman kartee, tacliiq xaggeeda kamaba iman karo. Fa mucaawadatun maca shawbi jacaalatin falaha arujuucu bay leedahay qabla jawaabihi. Wa yushtaratu fawrun, fawr baa la shardiyaa lijawaabihi, jawaabtiisu inay deg deg ahaataa la rabaa. Ilan waxaani jacaalo ma aha saafiya maaha, cuquuddii kale uga dhowdaye, tani way ku yar dhex jirtaa. Markaa jacaaladu dee jawaab deg dega may doonayn, camal bay doonaysay, camalkuna mutaraakhi buu iska noqon karaye. Laakiin halkan mucaawadadan mucaawadaadkii kale ayay maarata uga eg tahay, jacaaladuna waa ku yar jirtaa. Markaa waxaa la doonayaa Qabuulkii iyo iijaabkii inay markaa fawr si deg deg ay u dhacaan. Haddii aanay iyadu tasriixinin baa la yidhi, ama hadalkeedu si saraaxad si markaa cad aanu ugu jirin in la dib dhigi karo. Markaa shawbkii jacaalada ayaa xoogaysanaya. Walow alabat hadday codsato halaaan saddex dalqadood bialfin kun bay ku dalbatay, fa tallaqa markaasuu furay dalqatan buu furay biulusihi buu ku furay, fa waaxidatun fataqacu waaxidatun baa dhacaysa biulusihi baanay ku dhacaysa. Mucaawado weeyi markii la yidhi mucaawadada inaan iijaabki iyo qabuulkii iskhilaafin baa loo baahan yahay, laakiin haddana shawb jacaalaa ku jirta waa tan la yidhiyo shawbkaa jacaalada ayaa mararka qaarkood shaqaynaya. Halkan wuu ka shaqeeyey oo markii ay tidhi saddex dalqadood igu fur oo $1000 muqaabilkooda uu yahay, ayuu dalqad muqaabilkeedu thulusul alfigii uu yahay ayuu ku furay. Dalqadaasi way dhacaysaa, thulusul alfigiina wuu ku waajibayaa. Maxaa yeelay baa la yidhi waxay la mid tahay jacaaladii ninkii saddex addoon ka lumeen ee yidhi ninkii saddexdii addoon ii soo helo ii keeno 1000 baan siinay. Haddii mid intuu soo helo uu keeno dee thulusul alfi buu yeelanaya, ilan kaa maqsuudkiisii ku tacalluqaya wuu xasilay, ilan iskuma xidhna saddexdu iskuma calliqne, mid walba waa gaar. Markaa kaa la soo celiyey qisdigiisii wuu yeelanayaa. Tanna waa sidii oo kale oo dalqadaa uu riday qisdigeedii wuu yeelanayaa, oo xaggan jacaalada ayaa la eegaya. Wa idaa khaalaca aw tallaqa biciwadin, halkan markaa waa iska xukun guud weey. Wa idaa khaalaca ninkii haddii uu khulci uu rido aw yani lafdiga khulci buu isticmaalay, aw tallaqa biciwadin ama talaaq buu isticmaalay laakiin de ciwad uu la socdo. Marka haddii labada jeerba waa khulci uune, haddii khulci uu dhaco weey, ama lafdulkhulci ha ku dhaco ama lafdiga talaaq ha ku dhacee, labada jeerba falaa rajcata, meeshaasi rajca ma jirayso. Wa calayhi jamaahiiru ahli lcilmi min almadaahib alarbacati wa gayrihim. Jamaahiirta fuqahada islaamkuna saasay qabaanoo dee waxa weeyaan maqsuudkii khulciga iyo rajcadu waabay iska soo hor imanayaanoo tanaafi baa ka dhexeeya. Oo waxaa la yidhi inamaa ikhtalacat litamlika nafsaha watastaqila, inay madax bannaanaato ayay khulcigaba u gashay. Marka haddii la yidhahdo waa lagu soo ceshan karayaa, dee khulcigii maxaa markaa laga faa'iday? Waxba lagama faa'iidin. Qolooyin markaa salafkii kamida ayaa iyagu waxay yidhaahdeen mayane waa rajci, laakiin haddii uu soo ceshado lacagteedii iyadana u celinaya. Hadduu soo ceshado iyadana lacagteedii ayuu u celinayaa. Qolyo salafkii kamida yidhi. Daahiriyadu Ibnu Xazmi iyo iyagu waxaba yidhaahdeenu waa talaaq rajciya, kunkiina dee waa qaatay oo waa maaragtay wuu mutaystay, dalqadiina way dhacday. Markaa dalqadaa ka dhacday ayaa kunkaa loo qaatay, rajcigiina wuu iska dhacaya, wuu soo ceshan ila atalaaqu marataani baa marka hore waa soo ceshan karaa, mar labaadkana waa soo ceshan karaa. Marka fuqaho idinkaa keenay nin hal dalqad furay oo aan waxba soo ceshanaynin nas uma haysaan buu markaa isagu leeyahay. Laakiin qolyahanina dee waxay leeyahaan waxa weeyaan talliqahaa tatliiqatan waqbal alxadiiqa markii la yidhi hadduu haddana soo ceshan karayo marka maxaa la faa'iiday? Waxba lama faa'iidin. Talliqa tatliiqatan baa la odhan lahaa, waar tatliiqa iska fur. Wuxuu yidhi markaa waidaa khaalaca aw tallaqa biciwadin falaa rajcata, rajca meeshaa ma jirayso. Fain sharatahaa hadduu rajcadii shardiso uu yidhaahdo dallaqtuki bialfin calaa ana liya rajcata buu yidhi, farajciyun walaa maala, alaaqa meeshaa dhacayaa waa alaaq rajciya uun, maal uu waajibayaana ma jiro. Oo waxay yidhaahdeen dallaqtuki bialfin calaa ana liya rajca, bialfin tan iyo calaa ana liya rajcatadani waa laba isku did isku mutanaaqidayn oo isburinaya, waa isla dhacayaan. Kolkay isla dhacaan maxaa soo hadhaya? Dallaqtuki baa soo hadhaysa, markaa alaaq caadi baa dhacaya buu yidhi. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan mayane waa baa'inun bimahri milin, baa'ina bay noqonaysaa oo waxa weeya khulcigii wuu dhacayaa, laakiin shardigan uu sheegay ayaa musamihii fasahaadinaya. Deetana ile waa shardi aan soconaynin, khulcigii rajca kama soconayso. Markaa shardi faasida buu dhigay bay yidhahdeen, shardigan dambea faasida. Markaa shardigan dambe faasidkee uu dhigtay musamihii buu kharibayaa. Sidii nikaaxuba dee maarata haddii Shardi faasida la raaciyo oo maaragtay waxa weya zawajtuka bimiati garaami min adahabi calaa an laa tatazawaja calayha, wayna soo martay soo maa, iyadoo shardigu inaad la guursanin shardigaasi musamaha ayuu ifsaadinayay, ila waa shardi aan laazimaynine. Kanna waa sidii oo kale, waa shardi aan laazimayn oo faasida, markaa musamihii unbuu fasaadinayaa, mahrulmithli baa loo wareegayaa ayuu markaa kani leeyahay. Laakiin qolada kale waxay leeyihiin keligii shardi maaha, meeshan waa laba shardi, kunna wuu shardistay, kanna wuu shardistay, markaa labada miduu faasida ku sheegi. Walow qaalad hadday tidhaahdo alliqnii bikada, intaa igu fur, kun igu fur oo kale bay tihi $1000, wartadad, marka intaa tidhi bay ridowdayba isagoon weli jawaabin, majliskiina la fadhiyo. Faajaaba, markaasuu isagu jawaabo, waan kugu furay buu yidhi. In kaana haddii ay arrintani tahay qabla dukhuulin, intaan laysla aqalgelin, dee baanat biriddati walaa maala, markaa ay ridowday dee baa-inaysaa ku noqoto, maalna ma jirayo, ila waa qabla dukhuul, riddatun qabla dukhuul dee baynuuna keensanaysa. Aw bacdahu, ama bacda dukhuul buu ahaa warkani, wa asarat, markaasay riddadeedii ku adkaysatay xata inqadat ilciddatu, ilaa ciddadii ay ka dhammaanaysay, markaa iyadana baanat biriddati walaa maala, waxaa caddaatay wey, dib ka caddaanaysa in ay baa-ina ku noqotay riddadii, maalna markaa dee ma jirayo oo qabuulkiiba wuxuu dhacay iyadoo baa-ine ah, wakti iyaduuba baa-ino tahay ayaa qabuulkii khulcigu uu dhacay oo aanay zawjaba ahayn. Wa in aslamad, haddayse soo islaamto, fiihaa filciddati bay soo islaamtay, alaqat way furmaysaa, bilmaali bay dee ku furmaysaa oo dib bay ka caddaanaysaa wey. Intii ciddadii lagu jira hadday soo laabato, isagiina dee jawaabtii uu riday, waxaa caddaatay in nikaaxii aanu meesha ka bixin oo nikaaxii uu baaqi ah, saynu da hore u soo marnay nikaaxulmushrik iyo meelaha aynu ku soo marnay. Markaa dee iijaabkii iyo qabuulkii way ansaxayaan, kol hadday ansaxeenna khulcigii baa markaa ansaxaya, markaa baanad bilmaali, maalkii bay markaa baa-ina ku noqonaysa. Walaa yaduru dhib ma keenayo takhallulu kalaamin yasiirin, hadal yar inuu soo dhex galo bayna iijaabin wa qabuulin, iijaabkii iyo qabuulkii hadal yar oo aan ajnabi ahayni inuu markaa waxa weeyaan soo dhex galaa, iyadu markaa ama yani isaga dhinaciisii waa inaanu ajnabi ahayn oo de icraab aanu keensanaynin, iyada xaggeedii haddii hadal kale uu ka soo galo oo isaguna icraab aan sheegayn, sida riddadan oo kale, kolkii ay tidhi talliqnii bialfin ayay wax gaalnimo ah ku dhawaaqday, kolkaasuu isaguna anti aaliqun bihi ama allaqtuki bihi yidhi, hadalkeedaa yaree aan badnayn ajnabiba ha noqda xaaladda noocaasehe, kol haddaanu icraad faa'iideynaynin wixii in laga noqday dhibaato ma keenayo sidii mucaawadaadkii kale. Wuxuu yidhi faslun qaala idaa qaala anti aaliqun wacalayki aw walii calayki kada, anti aaliqun wacalayki kada wuu yidhi, waad furan tahay kunna waan kugu leeyahay buu yidhi, waad furan tahay kunna waan kugu leeyahay, ama wacalayki kada kun baana kugu waajibay, ama walii calayki kada kunna waan kugu leeyahay. Walam yasbiq, hadalkana aanu ka hormarin dalabuhaa codsi ay codsatay aalaaqa weeyi, alaaqii ay codsatay bimaalin ay ku codsatay weliba muqaabil in markaa alaaqii laga siiyo codsi ahi haddii aanu hormarin, waqaca alaaqani wuu dhacayaa, anti aaliqun uu yidhi rajciyan xaaluu yahay buu dhacayaa mid rajciya, qabilat sawaaun aqabilat, waxaa isku mid ah hadday aqbashay qabiltu tiraahdo am laa iyo haddii aanay odhanin toona, walaa maala, maalna meesha ma jirayo. Oo waxaa la yidhi anti aaliqun weli calayki kadaadani, anti aaliqun waa jumlad iiqaaca oo dalqad ah, weli calayki kadaana waa jumlad ikhbaara baa layidhi, wuxuu ka warramaya inuu kun ku leeyahay, waa dacwa, waa sheegasho, waana laba jumladood oo kala duwan, markaa isma khuseeyaan. Anti aaliquna way dhacday, waa alaaq rajci, weli calayki kadaana waa dacwa, ha soo caddaysto, intaasubaa way noqonaysaa. Waa markii aanay iyadu odhanin horta kun igu fur, Waaya, waa in sabaqadu iyadoo inoo soo socota. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan u jeeday maa yuraadu biطallaqtuki bikada, kun baad ku furan tahay baan de u jeeday oo khulci baan meesha ka rabay. Marka le anti taaliqun wa calayki alfun, yacni kun baad ku furan tahay baan u jeedayoo anti طallaqtuki bikada macnaheedii oo kale ayaan u jeedoo kun baan kugu furay ayay ujeeddadaydu ahayd buu yidhi. Wasadaqatu, iyadiina waxay tihi waa runtii saasuu u jeeday. Dee markaa waanay aqbashay. Marka faka huwa fi lasax, طallaqtuki bikada buu dalla mid noqonaya, oo hadday aqbashana ugu dhacaya, hadday aqbali weydana ma dhacayo. Kol hadday iyadiina rumaysay cibaaradana waa suuragal in sidaa loola jeedo. Dadka qaarkood baa laga in sidaa ula jeedaan walow luqa ahaan aanay keensanaynin, curfigiina aanu ku tacalluqin, laakiin way dhici kartaa dadka qaarkood inay sidaa ugala jeedaan. Markaa waa la aqbalayaa baa la yidhi. Asaxu waa sidaa. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay cibaaradani sidan ma keensanayso. Marka mar haddii aanay cibaaradu keensanaynin ixtimaalkiiba meesha ma jiro. Markaa dee kinaayo lagama dhigi karayo. Laba jumladood oo isku cadfan inay shardi isku yihiin la isaga dhigi kari maayo haddii aan meeshii iltizaam jirin. Dabcan waxaa tan cagsigeeda oo iyadu la ogol yahay hadday iyadu tiraahdo alliqnii walaka calaya alfun, hadday iyadu saa odhan lahayd alliqnii walaka calaya alfun, iyadaa isku waajibinaysa. De markaa waa la ogol yahay iltizaamka, kun baan isugu kaa laazimiyey, taas iyadu waa iltizaam oo iyadu baa islaaziminaysa, waa la ogol yahay. Oo de waata waxay noogu iman doontaa xaggaa iyo jinaayaadkana alqi mataacaka wa calaya damaanuhu baa inoo iman doona, alqi mataacaka wa calaya damaanuhu. Markaa iltizaamkaasi isagu waa caadi, qofku markuu isagu islaaziminayo wowgan bahays waa caadi. Waxaa la mid a jacaaladii oo kale, man yaruddu lii cabdii walahu kada, yani walahu calaya wey, walahu calaya kada. Haddaad adu isku iltizaaminayso isilzaaminayso dhib ma laha, taasiyo waa caadi. Laakiin markaad qof kale waa calayka leedahay, qof kale de adigu awood ma lihid aad wax ugu ilzaamiso, inaad wax kaga bedelataad awood u leedahay, siiqadana siiqa markaa bedelasha ma aha. Fain qaala aradtu maa yuraadu biطallaqtuki bikada wasadaqathu fakahuwa fi lasaxi weeyaan. Wain sabaqa, halkii hore markaa uu yidhi walam yasbiq talabuhaa, muqaabilkiisii weeyaano. Wain sabaqa hadduu soo hormaray dalabkeedu, kun igu fur bay lahayd, markaasuu yidhi waad furan tahay kunna waan kugu leeyahay. Markaa dee qarina meeshii jirta tusinaysa inuu ninkani ula jeedo kunna waan kugu leeyahay, yani waa hadalkaagii baan ka jawaabayo, wixii aad sheegaysay baan kuu yeelayo, kun baan kugu leeyahay. Dee markaa sax bay noqonaysaa, baanat bilmadkuuri. Waxa ay markaa inta iyadoo ay tidhi ama isaguba wada uu sheegay, labaduba way sheegeen layne, ayay ku furmaysaa, waana isku waafaqeenba, hadalkeediina waa laga helay, hadalkiisiina waa laga helay. Wain qaala hadduu isagu yidhaahdo anti taaliqun calaa ana lii calayki kada, waad furan tahay calaa ana lii calayki kada, iyada oo aan kun kugu leeyahay. Falmadhabu madhabku waxa weeye annahu ka طallaqtuki bikada inuu la mid yahay, oo calaadani dee waa loo isticmaalaa ishtiraad, oo dee nikaaxii markaynu ku jirnayba waxa weeyaan wayna soo mari jirtay iyadoo calaadaasi shardi ahaan loo isticmaalayo. Marka طallaqtuki bikada iyo anti taaliqun calaa ana lii calayki kada, laba jumladood oo isku cadfan ma aha, waxay markaa noqonayaan mucaawado ayay noqonaysaa oo ishtiraad ayaa meeshii markaa yaal. Madhabku markaa waa sidaa. Khilaaf baa markaa ay geliyeenoo qolooyin baa waxay leeyihiin mucaawadaadka dee waxaan loogama baran, sidaa mucaawadada looma sameeyo, markaa ma markaa dhacaysa buri. Wadaadkiisu wuxuu almusanifu xaysu cabara bilmadhabi saaqa ma dakarahu alghazaliyu طariiqatan liannahu dakarahu xikaayatan lilmadhabi. Laakiin adu wajhayn iyo bay maaragtay waxa weeyaan sheegayaan, oo in wejhi kale uu leeyahay arrintani ma aha siiqo markaa mucaawado ma aha, oo mucaawadaadkii sidan looma isticmaalo, markaa ishtiraatu muqaabilin meeshani ma aha, Markaa alaaq rajciya ayuu noqonayaa bay markaa leeyihin. Falmadhabu anahu kaطallaqtuki bikada faidaa qabilat baanat wawajaba almaalu, maalkiina waa waajibaya hadday iyadoo aqbasho. Wain qaala hadduu yidhaahdo in daminti lii alfan, kun haddaad ii damaano qaadid, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Fa daminat, deetana ay tidhahdo waan kuu damaano qaaday, filfawri si deg dega u tiraahdo, baanat baa inay noqonaysaa, khulcigii wuu ku dhacayaa. Walazimaha alalfu, kunkiina waa lagu yeelanaya. Kun haddaad ii damaantid buu yidhi, ii damaano qaadid. Marka de haddaan kun kugu yeelanayo weeyi markaan ku furo waad furan tahay. Markaasay tiri waan kuu damaanay, macnaheedu de kunkii waan aqbalay weeye inaad igu yeelato aan markaa waxa weeyaan saa ku furmo, de way furmaysaa markaa. Markaa de waa siiqadiisii tacliiqa ahayd, siiqa tacliiqa ayuu markaa waxa weeyaan keenay oo fiihaa shawbu mucaawada, sawma saynu de hore u soo sheegnay. Markaa waa la helay hadalkeediina, damaankiina waa la helay, wixii uu ku calliqay waa la helay, waan damaanay bay tiri. Calal fawrina waa u tiri, in buu isticmaalay oo shawbu tacliiq, shawbu mucaawadihii baa ka shaqeeyey. Markaa way furmaysaa, kunkiina waa lagu yeelanaya. Wa in qaala hadduu yidhahdo mataa daminti lii alfan fa anti taaliqun uu yidhaahdo, famataa daminat talaqat, waqti alla waqtiga ay damaantaba, halkan mataa buu isticmaalay, way ku furmaysaa. Waa siiqatu tacliiq wey. Markaa rujuuc isagu male. Jawaabtii lafdiga ahayd halkan dee waa la doonayaa, waxaa loo doonayaa damaankiibaaba dee lafdigaba oo sifadii uu ku calliqay ayaa dee arrin lafdiga ah oo aan ficil ahayn. Xaggaasaa markaa lafdiga uu ka yimidi sidiisa dee waxaan isagu lafdiga buu doonaya, sifadii buu doonayay, laakiin sifadii baa maanta qowl noqotay. Qowlkii markaa waqti alla waqtiga ay ku hadasho ha ku hadasho. Famataa daminat talaqat. Wa in daminat hadday damaano qaado duuna alfin kun wax ka yar lam tatluq furmi mayso, maxaa yeelay lama helin sifadii. Walow daminat alfayni, laba hadday damaanto dalaqad way furmaysaa, dee mid un baana lagu yeelanaya. Wuxuu yidhi in daminti lii alfan fa anti taaliqu, markaasay tihi damintu laka alfayn, 2000 baan kuu damaanay. Kun miyay damaantay mise may damaanin? Yah, kun way damaantay. Marka inagu sifadu baynu eeganayna, sifadii ma la helay mise lama helin? Sifadii waa la helay, way ku furantay kunkii. Kunkan labaad dee waa wax ay markaa iska tidhi uuno waxba markaa kunkaa labaad ma waajibayo ee ninkani kun uunbuu ku yeelanayaa. Waaya, wuxuu yidhi walow qaala haddii uu yidhaahdo talliqii nafsaki in daminti lii alfan, isfur haddaad kun ii damaantid. Fa qaalat deetana ay tidhaahdo dallaqtu wa damintu, isfuray damaanayna bay tihi. Aw caksuhu, aw xasala caksuhu iska dheh, caksahu haddii la yidhahdo iska cad, qaalat caksahu, cagsigiisay tidhi oo waxay tidhi damintu wa dallaqtu, saasay u kala hormaraysa, waan damaanay waanan isfuray. Baanat bialfin, kun bay ku furmaysaayo dee wixii laga rabayba way samaysay. Oo meeshan imika ninkani wuxuu sameeyey dalaaqii buu iyada u tafwiidiyey, laakiin wuxuu ku calliqay shardi ah inay kun u damaanto. Markaa shardigaa inay kun u damaanto ah ayaa wixii khulci u bedelay, tafwiidkiina mashruud buu noqday. Dee shardigii haddii ay la timaado isdalaaqdana waa caadi, waawduna dee marka horeba tartiib may faa'iideynaynin, markaa ama tan horreysa ama tan horreysiisay waa caadi. Fain iqtasarat calaa axadihimaa falaa, hadday labadii mid un dallaqtu un bay tihi ama damintu un bay tidhi. Damintu markay tihi waan damaanay, maxaa la doonayaa? Dallaqtudiina iyaduna inay calal fawri ahaato, de sida inoo iman doonto markii tafwiidku khilaaf baa ku jira qadiim iyo jadiide, laakiin sida muctamadkaa dee waa calal fawri weeyaan. Markaa isagiina markaa inay si degdegaa loo doonayay, haddii markaa ay dib dhigto oo ay reebto ama ay markaa waxa weeyaan ay damaankii reebto, maarata waxa weeyaan dib dhigto aanay hore ula imanin, markaa furmi mayso.
Wa idaa callaqa, hadduu ku calliqo biicطaa'i maalin, maal bixintii, inay maal siiso isagii, maal inay isaga siiso, oo wuxuu ihi in acطaytinii maalan buu yidhi, fawadacathu bayna yadayhi, way soo hordhigtay, wax uu qaadan karayana weeyi, wax ka mancinayaana ma jiraan inuu qaato, dalaqat, way furmaysaa. Oo soo hordhigiddaa la soo hordhigayo iyaaba ku filan. Mar hadduu wixii yahay wax la qaadan karayo, wadcuhu bayna yadayhi ayaa dee qabdiguba uu ku xasili jiray, soo maaha? Markii aynu maraynay buyuucdii, markaynu soo maraynay, markaa halkana saasaa intaasaa ku filanoo saasaanu ku milkiyayayo. Wal asaxu dukhuuluhu fii milki, sida asaxi waxa weeye inuu markaa milkigiisa uu waxani soo gelayo, oo waxani de waa khulci weeyaan. In acطaytinii alfan fa anti taaliqun, markay saa soo hordhigto milkigiisii wixii gelayaa, iyadiina way furmaysaa. Muqaabil baa isagu wuxuu leeyahay ma milkiyayo, oo inuu milkiyaa dee waxay u baahan tahay lafdi bay u baahan tahay xaggeeda ka yimid oo waa ku siiyey inay tiraahdo, in acطaytinii buu yidhi. Markaa iminka ficil un bay samaysay, ficilkuna dee hibe muu noqon jirin. Markaa waa masalo qolyihii maalikiyaduna ay madhabka ku dureen bo ay yidhaahdeen dee waa tanaaqud shaaficiyada agteedu, hibadii lafdi bay u baahan tahay, ficil waxba la iskuma hibeeyo, mucaataat kuma soconaysa hibadii. Halkana gabadhani maanta ninkii waxbay siinaysaa, wixii ay siinaysayna waa ficil keliya, hadalba lama imanin, way soo hordhigtay. Marka Cisudiin bin Cabdisalaam baa ishkaalka keenay, Qaraafi ardaygiisii ahaana dee iyagu ishkaal ba markaa hada ishkaal calaa madhabihi buu yidhi, waa dee madhabkiisa iyagu ha xalistaan buu markaa leeyahay. Yani waa mushkilad xaggooda ka jirta, innaga xaggeenna mushkiladaasi kama jirtee ha xalistaan. Laakiin halkan maadaama isagii marka hore hadal laga hayay in actaytini alfan fa anti taaliqun, intana ay ka jawaabid hadalkaa hore laga jawaabayay uun tahay, taasaad mooddaa inay arrinta fududaynayso oo maanta cadiyadii biduuni lafdin min jihatiha, iyadoon lafdi jihadeedii ka imanin ayaa ay asaxaysaayo wixii uu yeelanayaa, dalaaqiina waa ku dhacay. Waidaa callaqa biicdaa'i maalin fawadacathu bayna yadayhi talaqat walasaxu dukhuuluhu fii milkihi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo in aqbadtinii, haddii aad haddaad ii dhiibto, saasoo kale noqonaysa, haddaad ii dhiibto, ii gacan geliso, kada yani intaa waxaa haddaad ii gacan geliso, fa anti taaliqun buu yidhi. Faqiila, qole waxay tidhi kal icdaa'i weeyaan oo inay soo hordhigtaa ku filan, laakiin taasi sax ma aha. Haddaad ii dhiibto, haddaad ii gacan geliso, de waa in gacantiisa wixii uu soo galo. Wal asaxu maya, sida asaxi haddaba waxa weeye icdaagii la mid maahee waa kasaa'iri tacliiqi, tacliiqaadkii kale unbuu la mid yahay. Meeshani khulci ma aha, mucaawadana ma aha, yani waxa wey shababu mucaawada kuma jirto, waayo iqbaadku tamliik ma keensado. Haddaba falaa yamlikuhu, wixii haddii xataa loo gacan geliyo ma yeelanayo. Walaa yushtaratu liliqbaadi majlisun, majliskaa iyo fawriyadiina iyo degdegiina lama shardiyo. Waxna waa tacliiq caadi, haddaad gurigaa gashid waad furan tahay oo kale un weeyaan. Mar alla markii ay gasho way furmaysa. Marka haddaad waxaa ii gacan gelisa waad furan tahay, in gacantiisa wixii la geliyo unbaa shardiya, waktigii la doonaba ha la geliyo. Waxana wuxuu qaadanaya ma aha, mana aha waxani khulci maaha, waa talaaq caadiyahoo rajciyahoo mucallaqa un weeyaan. Saasuu ku yidhi kasaa'ir tacliiq. Maxaa yeelay iqbaad dee tamliik kama maarata waxa weeyaan caan kuma aha. Iqbaad waa in waxa shay qofkii loo gacan geliyo, dee gacangelin keliyii tamliik iyo milkisiin ma sheegayso. Qultu buu Imaam Nawawi yidhi wayaqacu rajciyan. Markaa dalaaqaasi dee wuxuu noqonaya haddii ay sidii dhacdo, iqbaadkii uu dhaco, dalaaq rajciya unbaa meeshaa dhacay. Wa yushtaradu, waxa haddaba la shardiyaa, waxaa la shardiyaadaasi hadalkaa intaa ka bilaabmaysa ilaa ziyaadu ay dhammaanayso, siiqo kale ayay u taallaa. Qolooyinka qaarkood baa halkan bal inay ku yar cadaadiyaan isku dayay, laakiin way dhib badan tahay, laguma wadi karayo iqbaadka. Waa suuro kale oo rawdadii ay ka hadlaan: in qabadtu minki alfan fa anti taaliqu. Qabadtu, in aqbadtinii maaha, in qabadtu minki alfan, haddaan kun kaa qabdoodo, kun haddaan Kaa qaadoon gacanta kaaga qaado waad furan tahay haddii uu yidhaahdo. Qabadtudaa lafteedu dee tamliik ma keenayso, waa aqbatinidii unbay kala mid tahay, waa ka saa'ir tacliiqaat, laa yamlik walaa yushtaradu liqbaadi majlisun wayaqacu rajciyan, intaa way ka midaysan yihiin. Intan dambana taasunbay ku soconaysaa, tan ku socon mayso. Oo wayushtaradu waxaa la shardiyaa litaxaquqi sifati, si sifadii qabdigu u xasilo, akhdun biyadihi minhaa, inuu isagu gacantiisa kaga qaado. Hordhigiddii socon mayso, hordhigiddii socon mayso oo qabdi maaha. Iqbaad way tahay baa la yidhi, hordhigiddu iqbaad way tahay, laakiin qabdi ma aha. Walow mukra inuu gacantiisa kaga qaado ayaa shardiya, walow mukrahatan haba qasbanaato, qasab iyo xoog ba ha kaga qaadee, wallahu aclam. Marka taas dee waxay noqonaysaa in qabadtu minki. Ama haddii in aqbadtini la yidhaahdo, waxay sheegay iqbaad waxaa ku filan hordhigid, waa qodob. Midda kale mukrahatan, gabadh markaa waxa weeyaan qasban lama odhanayo aqbadat, iyadoo mukrahaba ah oo qasab lagaga qaado lama odhanayo waa muqbido lama odhanayo. Markaa waxay intani u taallaa waa siiqadaa kale ee ay rawdadiiyo keeneen ee ah in qabadtu minki. Walow callaqa biicطaa'i cabdin, intani waa isla socotaa. Marka halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Ninbaa xaaskiisii ku yidhi buu yidhi talaqtuki, waan ku furay. Markaasay tiri ii dhammaystir saddexda. Markaasuu yidhi saddexdii waan ku furay. Maxaa la xisaabinayaa buu yidhi dalaqaadkaas saddexdaa, waayo mid baa hormartay. Dee hadday rajciye ahaydoo aanay dalqadaa hore baa'ina ahayn, sooma dhammaystirmayso? Su-aasha wejiga ishkaalkee ku jira maanfa. Hadday taa hore baa'ina ahayd oo gabadh aan la aqalgelin ay ahayd, dee wax damba kuma dhacayaan, haddii kalena way dhammaystirmaysa. Waxaad mooddaa su-aalaheennii inaanay ogeyn, dee su-aalaheenu su-aaluhu culculus bay ahaayeen. Ma qof inagu cusub baa soo qoray? Maxaa ibtidaa mid baa afar daqaad buu yeelanaya. Bictuki nafsiki bikada buu yidhi, faqaalat ishtaraytu, fakinaayatu khulcin. Albaycu hunaa sariixun fii baabihi wa hunaa saara kinaayatan fii gayrihi. Markaa qaacidadii maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi miyaanay khilaafsanayn buu leeyay. Dee maynay wawajada nafaadan fiihi taasay ku badbaadi. Baycii caadiga ahay xaqiiqiga halkan ma ka suuragal ba? Baycii xaqiiqiga ma ka suuragal ba halkan? Ka suuragal maadi. Markaa wajada nafaadan fiihi daas ayay ku baxsanaysaa, wallahu aclam.